Kula soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Waana subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2019-ka. Barnaamijka waxaa halkan si wada jira ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaasheeda Leyla Cadcid Ismaan. Qodobada aad ku daawo doontaan haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah.
Mahadsanid Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga ka shaqeynaya dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya oo meel gabagabaa maraya.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo joojisay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo socday maalmihii lasoo dhaafay.
Roobab ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ka da-een magaalada gobolka Hiiraan. Roobabkaasi ayaa sababay inuu biyo keeno webiga, islamarkaana iyadoo laga cabsi qabo in fatahaad uu sameeyo maadaama webiga uu keenay biyo aada u fara badan.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo dib u habeen ballaaran ku sameynayo wadada u dhexeysa ee degmada Kaaraan iyo deegaanka Ceelcadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkana Saaka iyo Dunida aad ku daawaneysaana. Waxaa ka mid ah xarunta qaaxada ee degmada Baardheere ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto daweyri, iyadoo bukaanada ku jira cisbitaalkaasi ama xaruntaasi ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay garab istaagaan caafimaadkooda.
Sidoo kale Leyloy, waxaa qayb ka ah barnaamijkeena xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Haddii wakhtigii inoo saamaxana wixii kaloo nagu soo kordhaya daawadayaasheena aynu la wadaagi doonaa, balse intaasoo idil waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo stuudiya live-ka wararka telefishinka iminka ku sugan.
Ramadaan mubaarak, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijkeena subaxdii ee Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wafdi kale oo ka socda hay-adda IMO ayaa waxay gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigan ayaa la kulmay qeybaha bulshada ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ka wada hadleen sidii amniga deegaanka loo xoojin lahaa loona abuuri lahaa mashaariic horumarineed oo lagu tayeeyo bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxaa gobolka Shabeellada Hoose ka socday dhaqdhaqaaqyo maleeshiyada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay sanadaha cadaadiska ku hayeen bulshada ku nool, sidoo kalena lagu caawin lahaa bulshada ku nool halkaasi. Roobab mihigan ah ayaa xalay waxa ay ka da'een magaalada Hargeysa, waxayna sababeen dhimashada 3 qof iyo khasaare hantiyadeed. Laba ruux ayaa waxaa dilay koronto, halka 3 kalena ay daadad xoog leh ay qaadeen, kuwa oo buuraha ku hareeraysan, sida ay magaalada Hargeysa ay ku sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Waxaa socda magaalada gurmad lagu caawinayo dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka da-ay xalay magaalada Hargeysa, waxaana bulshada loo diray wacyigelin ku aadan inay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka ah. Ugu dambeynna, Midowda Yurub ayaa waxa ay ka digeen khatar amni oo ka dhalata barnaamijka hubka nukliyeerka ee xakameynta dalka Iiraan, kadib markii xukuumadda Tehraan ay toddobaadkani ay xoojinayso dhaqangelinta heshiiska ee wadamada Yurub ee codka fiitooga leh Qaramada Midoobey iyo Jarmalka ay horey ula galeen. Shirkani ayaa magaalada Brussels ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda dalka Yurub iyo mas-uuliyiinta ururka. Waxa ay ku sheegeen in burburka uu ku yimaado heshiiskaasi uu khatar gelin karo amniga caalamiga ah, taa oo aan ku koobnayn Mareykanka iyo Iiraan oo keliya. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo ammaanka u qaabilsan Midowga Yurub ayaa Mareykanka ku booriyey wadaxaajood cusub in lala galo Iiraan ka hor inta aan la faragelin wax walbana intaysan faraha ka bixin. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiyo waryaheena Ibraahim Aadan Faransis, halkaasi oo inaga sii wado qeybii ka haray barnaamijkeena.
Aad bay u mahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkeeni intaan gudagelin, bal Leylo aan iraahdo subax wanaagsan, Ramadaan kariim.
Rabadaan kariim Ibraahim, oo subax wanaagsan ayaad leenahay adiga iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala socdaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Waxaad leenahay Rabadaan kariim.
Waa tahay, qodobka ugu horeeya marka noo soo qabo.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga ka shaqeynaya dhamaystirka qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Guddigaasi ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xubno ay ka yihiin wasiirka maaliyadda, boosada, kalluumeysiga, qorsheynta, dekedaha iyo wasiir duulaha maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe. Wariyaheena Nasriin Bashiir Cali ayaa warbixinta ku aadan arintaasi inoo diyaarisay.
Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaare Khayre si Soomaaliya uga guulaysato in deymaha laga cafiyo islamarkaana ay ugu furmaan fursadaha kaga xiran deymahaasi lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii uu dhageystay aragtida iyo talooyinka ka qaybgalayaasha kulanka ayaa magacaabay guddi ka shaqaynaya dhammaystirka qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo meel gabagaba ah maraysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiye looga dhigay guddigan ay xubno ka yihiin wasaaradaha maaliyadda, boostada, kalluumaysiga, qorsheynta, dekedaha, wasiiru dowlaha maaliyadda, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe.
Shirkani waxa weeye shir wuxuu ahaa lagaga hadlayey arrintii deyn cafinta iyo halkay wax marayaan. Siaad la socotaan, waxa weeye dhowr shir baa aan soo galay dhowaanahan oo uu ka bilaabmay kii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey ee Washington tegey DC bishiina dhaaftay, haddana aanu ku tagnay Addis Ababa oo layska wareysanayey arrintii deyn cafiska iyo sanadkiina dhaafay iyo gebagabadeedii. Taas ayaa anagoo imika isku soo noqonay ra-iisul wasaaraha uu damcay inaan committee cusub loo sameeyo, guddi cusub loo sameeyo, guddi wasiiraa loo sameeyo. Waxaan iska wareysanaynay deyn cafistii tubtii hore ina dhaaftay waxay kusoo gabagabowday iyo tan cusub, tallaabada cusub ee la qaadayo imika ilaa iyo sanadka akhirkiisa waxyaalaha la doonaya in la qabto sideedda loo nooga dhaafo. Taasaa runtii ahayd saldhigga ugu weyn ee shirkani ahaa. Shirkani wuxuu noqon doonaa ama guddidan uu ra-iisul wasaaru saaray oo ka koobna iskugu jira wasiiro iyo dad kale oo xirfadlayaala iskugu jira. Wuxuu qabsoomi doonaa labadii wiigba mar, labadii toddobaadba mar buu qabsoomi doonaa. Sidaad ogtahay, deyn cafistu waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad noogu muhiima oo aan maalin usbuuciiba marka shira anagu haddaan nahay wasaaradda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal iyo waqti dheer ku bixisay sidii dalkeena looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoo horey ku guulaysatay saddex shuruudo ay la gashay hay'adaha dhaqaalaha adduunka, taasoo keentay in Soomaaliya dunidu ay kala seexdaan qorshe deymaha lagu leeyahay dalka looga cafinayo sanadka 2020 haddii dowladda Soomaaliya ay buuxiso shuruudaha ku xiran si la mid ah saddexdii hore oo ay dunidu Soomaaliya ku ammaantay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, Nasra Bashiir Cali ayay ahayd oo warbixintaasi ku aadan guddiga deyn cafinta ee Soomaaliya ka shaqeynta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu magacaabay. Warbixintaasi noo soo jeedinaysay, aad ayay u mahadsan tahay. Haatana Ibraahim.
Waad mahadsan tahay Leyle. Markan qodobka xiga ee barnaamijkeena ayaa waxa uu noqonayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ay wasaaraddu markaasi joojisay imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare ee dalka oo socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uu markaasi intaa ku daray in wasaaraddu markaasi imtixaamka la musuqay oo markaa 27-da bishan dhammaadkeedna dib loo gali doono, oo iminkana si rasmi ahba loo joojiyay imtixaankii soo socday oo markaa inta badan noqday mid bannaanka yaala, sida uu wasiirka uu sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan salaamo. Salaamullah. Waxaan jeclaa lahaa inaan muxuu ahaa salaamo inta dhegaysato TV-ga qaranka iyo inta ka shaqayso. Ramadaan alkariim. Waxaa kaloon jecelahay inaan si gaara u salaamo ardayda Soomaaliyeed sanadkan dugsiga sare ka qalin jibinayso. Waxaana rabaa inaan ku ammaano ayaga iyo waalidiintiidaba shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen sanadihii lasoo dhaafay, ugu diyaar garoobeen imtixaanka maalmahan ka bilowday magaalada, waddanka oo dhan meel kasta uu yahay. Waxaan rabaa inaan idla wadaago xog aada og tihiin inta badan. Maalmahan imtixaankii socday waxaa caddaatay in imtixaankii uu bannaanka u baxay, internetka iyo social mediaha meel walba uu yiilay saddexdii maalin oo lasoo dhaafay oo ay maanta ugu dambeysay. Imtixaankaas wasaaradda iyo howlweedanada wasaaradda runtii shaqo aada iyo aada u wacan ayay qabteen. Waxaa aada loo adkeeyey in imtixaanku xafidnaado, laakiin waxaad la socotaan in imtixaankii uu bannaanka yimid. Waxaa isweydiin la sidoo uu bannaanka u yimid. Imtixaankan waxaa lagu qaadayay qiyaas ku dhow 100 goobood oo waddanku baahsan, oo inteeda badan ay magaalada Xamar tahay. Magaalada Xamar imtixaanka meel xafidanna waa yiilay, gacan u dhaxayso meesha laga soo qaaday iyo ardagana ma uusan jirin. Waxaan aada ugu qanacsannahay in magaalada Xamar oo 80% ardayda imtixaanka gashay ay joogto in aan imtixaanku meeshaas ka bixin. Wasaaradda dadaalada badan ay qabteen waxaa ka mid ahaa in imtixaanada la gaarsiiyo meelaha fogfog, meelaha qaarkood oo 18 arday jirto ay intaan diyaarad ku qaadno aan baabuur sii raacno ayaan geynaa. Meelahaas markuu imtixaanku tegaayo waxyaalaha aada loogu tiirsan yahay waxaa waaye damiirka iyo shakhsiyadda qofka imtixaankaas wado. Inta badan dadka imtixaanka noo qaaday waxay ahaayeen shaqaalaha wasaaradda oo weliba qaarkood aan aada iyo aada ugu kalsoonnahay intooda badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa shaqaalaha jaamacadda ummadda ka shaqeeyo iyo shaqaalaha dalladaha qaarkood ee taariikhda dheer imtixaanaadka u leh oo kalsooni badan lagu qabay. Nasiib darro, hal goob oo 100kaas goob ka mida dadkii imtixaanka lagu aaminay waxay go-aan gaareen inay imtixaankii bannaanka dhigaan. Dadkaas hay-adaha amniga ayaa qaarkoodna gacanta ku haya, qaarkoodna ku daba taagan. Hay-adaha amniga waxay dhex galeen WhatsAppyada waxa lagu qaybinayo ayay qayb ka noqdeen, waxayna soo ogaadeen meelaha laga qaybiyo. Dadkii qaybinayana qaarkood waa lahaaya, qaarkoodna waa lagu daba taagan yahay. Laakiin marnaba wasaaraddu kama jiifan in shaqo wacan oo hufan ummadda Soomaaliyeed loo qabto. Imtixaanku muxuu muhiim u yahay midaysan? Waa meesha adduunkuna nagu qiimaynayo, annagana aan isku qiimaynayno. Waa meesha dadaalka ardayga uu ku caddeeyo inuu diyaargaroobay oo mataqaanaa u diyaargaroobay inuu ama heer jaamacad u gudbo ama heer shaqo u gudbo. Waa meel marnaba aanan suluug inay ka timaado aanan wasaarad ahaan ogolayn. Wixii kalifay inuu bannaanka la geeyo imtixaankaas ilaa hadda waxaan ka sugaynaa hay-adaha amniga inay soo caddeeyaan, oo aan runta aada ugu kalsoonahay inay wax la imaan doonaan haddii aan la socdo howlaha ay wadaan. Haddii ay ganacsi tahayna dadka ka ganacsanayay gacanta ayay soo gelayaan, kol dhowna waxaa arki doontaan iyagoo maxkamad taagan. Hadday siyaasad tahayna waa fashilmeen.
Maxaa yeelay lama siyaasadeeyo waxbarashada meel kastoo adduunka laga joogo. In la siyaasadeeyo waxbarashadana iyada laftirkeedaa siyaasad xumo ah. Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul maaha imtixaan 3 6 3 maalinaha imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go'aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay ahayd nasiib darro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darro ah in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib darro ah arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa. Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragel noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin. Ardaygu waa inuu aqoontiisa uu bannaanka la yimaadaa. Ardaygu waa inuu afartii sano ee dugsiga sare wuxuu soo qabtay oo shacabka Soomaaliyeed iyo adduun weynaha u soo bandhigaa. Waa ceeb arday daba ordaayo oo maanta oo dhan ku mashquulsan iyo ganacsade damiirka dhumiyey ee raba inuu kaa lacagtiisa qaato. Waxaa isweydiin leh, ardaygiyow, hadda imtixaankii waa la baabi'iyey, lacagtaadi intay ka doonanaysa? Nacasaa tahay haddaadan lacagtaadi doonan oo aadan soo bandhigin qofkii lacagta kaa qaatay ee kuu sheegay imtixaan aad ku nabadgelaysid ayaan kuu haya. Tuug buu ahaa, wuu soo xaday imtixaanka, wax la soo xadow kaa gaday. Maanta wixii la soo xaday dibay u noqdeen, lacagtaadi waa duudsi. Waa inaad lacagtaadi doonataa, waa inaad hay'adaha amniga u sheegtaa qofka lacagta kaa qaatay. Qofkii wasaaradda yimaado ee keena qofkii lacag ka qaatay, wasaaradda waxay u ballan qaadaysaa lacagtiisa inay u celiso. Qofkii wasaaradda yimaado ee sheego ciddii lacagta ka qaadatay iyo meesha looga qaatay iyo sidii looga qaatay, waxaan u ballan qaadaynaa wax abaalmarin inaan siino. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo in imtixaanku uu dhici doono 27-ka bishan, uu socon doono ilaa 31-da bishan. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidiinta. Inta imtixaanka socday waxaan aragnay waalidiin taleefanno u wada ilmahoodii imtixaanka fadhiyey. Wax laga xishooda way waxaas. Hay'adaha amnigu uma dul qaadanayaan waarid goobtii imtixaanka taagan ee taleefon qish lagu wada la taagan. Waalidkii yimaado meel imtixaan lagu qaadayo, waxaan u sheegaynaa inaan loo dul qaadanayn. Carruurta in lagu soo kabnaado, wax lala baro, macalimiin zaa'ida loo qabto, dariiqaas waa dariiqa saxa. Laakiin in lala daba ordo taleefon lagu wado muxuu ahaa imtixaan qisha, wax laga xumaado wey. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay aaminaan dadaalkooda. Waa hubaa intooda badan dad nadiifa oo dadaalay oo waxbartay Oo fursad raadinaya ay waxbarashadooda kusoo bandhigaan inay yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoon joogno inaan u ictiqaadno imtixaanka qaadidiisa iyo imtixaanku inuu yahay amniga qaranka uu ka mid yahay. Maxaa yeele waxaan difaacayna waxaa waa sharafta waddanka iyo qiimaha ardayga uu leeyahay. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka hadlayay in imtixaankii socday maalmihii lasoo dhaafay ee wasaaradda waxbarashadu ay qaadaysay markaasi la joojiyey oo dib markaasi loo gali doono 27da dabayaaqada bishan, maadaama musuq badan lagu sameeyey imtixaankii oo markaa baraha bulshada aada loo soo bandhigayay waqtigeeda lasoo dhaafay. Leylo, dhankaaga markaa.
Ibraahim, oo xagga iyo gobolka Hiiraan ayaan u kicitumaynaa. Roobabkii guga 24kii saace lasoo dhaafay ka da-ayay gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababay in webiga biyo badan uu keeno, iyadoo laga cabsi qabo in uu sababo webiga fatahaad. Haddaba waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa waxa uu ku jiraa qadka taleefonka si toosa. Ibraahim, bal waxaad warbixin naga siisaa maxay ahatay roobabka guga ayaa waxaa gobolka Hiiraan ay ka da-ayaan 24 saac lasoo dhaafay iyo xaaladda webiga iyo weliba roobka ka curta deegaanadaasi.
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, roobab xoog leh ayaa saacadii lasoo dhaafay ka da-ay deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhammaan waadiyaasha ee ku yaala gobolkana dhammaantood waxay ahaayeen kuwo biyahooda kuwo saa'id ah oo markaasi dhulka buuraleyda ah biyo ka keen, kuwaasi oo ku shubaya webiga Shabeelle ee mara gobolka. Xaaladda webiga inkastoo muddooyinka ugu dambeeyay uu ahaa mid ebra, haddana saacadii lasoo dhaafay webiga waxau noqday mid biyihiisu ay saa'id noqdeen oo dadka qaarkood bay ka cabsi qabaan in haddii roobabkan iyo weliba waadiyaashan ay sababi karaan in muxuu ahaa webiga uu fatahaad ku sameeyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dadku inta badan arrintooda ay ka cabsi qabaan oo hadal hayaan. Waxaad arkaysaa dadka marka ay buundada markaasi liliqato ama buunda weyn ay dul marayaan, waxay eegayaan xaaladda webiga sidoo markaasi hadba isku bedelayo ama biyo ay usii kordhayaan si ay ula socdaan dhaqaaqa webiga. Waxaa sidoo kale jira roobabku inay jareen wadooyin muhiim ahaa socodka gaadiidka. Sidoo kale wadada laamiga isku xirta gobolada waqooyi, kuwa dhexe iyo kuwa koonfureedba, oo ah wadada laamiga ah in markaasi deegaanka lagu magacaabo Ceelgaal buundo markaasi ku tiilay, in buundadaasi dhaawac xoog lasoo gaaray maadaama waadigii iyo weliba roobabka isbiirsaday ay dhaawac u geysteen. Waxaa jira gaadiid aada u fara badan oo ku xayiran dhinaca waqooyi gobolka oo markaasi kusoo jeeday magaalada Beledweyne qaarkood, halka kuwo kale ay kusii jeedeen gobolada koonfureed. Marka arrinta ugu weyn waxay tahay wadadaasi oo gaadiidka inta badan ay ku xayir yihiin ilaa markaasi maalintii shalay. Waxaana jira sidii markaasi gaadiidkaasi lagu soo gudbin lahaa ama markaasi shixnadaha ay sidaan looga soo daabuli lahaa, maadaama aysan suurtagal ahayn in buundadaasi ay maraan. Waxaa sidoo kale jira wadada cariga ah ee marta dhinaca galbeedka gobolka ee aada dhinaca magaalada Muqdisho in iyadana ay gaadiidka ku xayiran yihiin, maadaama roobab halkaasi uu kula daaya gaadiidka aysan suurtagal ahayn inay markaas soo dhaqaaqaan.
Waayahay, marka laga soo tago in gaadiidkii roobabka ay xanibeen iyo isku socodka meelaha roobka uu ka da-ay isku xanibka dhinaca gaadiidka oo roobabka ay xayireen meelahaasi, magaalada caas ee gobolka xarunta magaalada Beledweyne ma deegaanada ku dhawaa, sideyse u saameysay dadka deegaanka?
Inkastoo dadka raxmadda ale si aada ugu diirsadeen, haddana deegaanada ay wadooyinka ay saameeyeen waxaa kamid ah wadada laamiga, sidaa sheegay, buundada ku taala deegaanka Ceelgaal oo ah wado muhiim u ah gaadiidka inta badan ay maraan. Wadadaasi buundadaasi dhaawac ayaa gaaray, gaadiidkana suurtagal umaha inay maraan maadaama waadiga oo biyo saa'id ah oo wado. Dhinaca waqooyi ay gaadiidka ku xayir yihiin, ilaa Kalabeer ay gaadiidka wadada taagan yihiin, maadaama buundada ay dhaawac soo gaaray gaadiidkaas dulmari karin. Arrintan dhinaca kale waxa ay markaasi si aada raxmadda alle uga faa'iideysanaya dadka iyo dunyada, maadaama kuleylo iyo weliba abaaro daba dheeraada ka jireen gobolka. Waxaa jira dadka beeraleyda ah in iyagu xilligan, maadaama webigiina biyo oo wado, roobabkiina ay da-ayaan, inay ka faa'iideystaan dalagyada beerahooda, maadaama muddo dheer markaas wax tacab ah aan ka jirin gobolka, maadaama kuleylihii jireen, webigiina biyo la-aan ah. Hadda waxaad arkaysaa dadka beeraleyda ah iyagoo markaas u dhaqaaqaya dhinaca beeraha oo doonaya inay wax soo saar ay sameeyaan si markaasi uga faa'iideystaan kheyraadka dhulkooda. Waxaa sidoo kale jira xoolihii dadkii beeraleyda ahaa marka laga yimaado Dadka xoola dhaqatada ahaa oo abaarihii ay kaga laadeen xoolaha in markaas iyagana ay dib u cawtaan xoolahooda, maadaama dhulka xilligan kadib oo noqonaya dhul markaasi doog leh oo xooluhu ay daaqi karaan.
Waayahay Ibraahim, maciishada sidee u saameeyeen roobabka maadaama xustay isku socodka dadka inuu xayirmay?
Inkastoo weli isbedel muuqda uusan ku imaan dhinaca muxuu ahaaye raashinka iyo weliba shixnadaha kale, maadaama uusan weli isbedel ku imaan, laakiin haddii roobabka sii socdaan waxaa suurtagal ah in saro kac laga dareemo, maadaama magaalada hadda laba dhinacba aysan gaadiidka soo geli karin oo laba dhinac ay ku xayiran yihiin. Laakiin maamulka gobolka iyo weliba ganacsada deegaanka ayaa waxay wadaan si markaasi gaadiidkaasi suurtagal ugu noqon lahayd in ay isu gudbaan gudaha magaalada, maadaama roobabkiina ay wadooyinka jareen.
Waayahay, cabsi intee laeg ayay dadka deegaanka qabaan in webiga fatahaad sameeyo, mise ma jirtaa waxyaaba ay ugu talagaleen dadka deegaanka inay kaga hortagaan ama dadka webiga ku dhow in fatahaad uu saameyn ku yeelan?
Inkastoo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne inta badan laba arrimood ay si aada uga cawdaan: marka webiga uu si aada biyihiisa hoos ugu dhacaan oo ceelashii biyo la-aan ku dhacdo, xilliyada roobabka ay jiraan oo kale, sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan Itoobiya ay roobka da'aan iyo weliba gobolkuba biyaha si ay ku shubaan webiga, in webiga haddana mar labaad uu sameeyo fatahaad oo biyihii saayidka ahaa oo markaasi ay xaafadaha qaarkood uu kusii daayo oo biyaha ku shubo. Dadka inta badan dhibaatada waxay ka qabaan webiga, maadaama marna webiga oo biyo la-aan noqonayo oo markaasi biyihiisa xirmayaan, marna biyo saa'id oo wado. Marka magaalada waxaad moodaa in iyadaba ay dhibaato ku qabto dhinaca fatahaadda, inkastoo uusan jirin qorshe markaasi guud oo markaasi looga hortagayo fatahaadda xilli walba oo ka sameeyo magaalada. Sidoo kale waxaa jira daadad kale oo webiga garab socdo oo dhulka muxuu ahaa Itoobiya ka imaada oo soo gala gobolka, oo markaasi biyaha webiga ka tan badan, kuwaasna aysan awood markaasi jirin cid hadda markaasi ku talagashay in biyahaasi webiga markaasi lagu shubo ama magaalada laga leexiyo. Marka qorshahaasi qorshe fog waaye, inkastoo maamulka iyo hay-aduhu inta badan dadaal noocaasi sameeyan, haddana waxaad moodaa in arrintaasi weli aan lagu guuleysan.
Waayahay Ibraahimow, inta badan waxaa dadka webiga ka agdhow ama webiga meelaha oo maro dhan laga cawda, khaasatan gobolka Hiiraan xilliyada roobka guga uu da-ayo, iyadoo la xusinoo saameyn ku yeesha dalagga beeraha iyo deganaanshaha dadka, islamarkaana wadi webiga uu ku fataho. Ma jira miyaa diyaar garow la xiriira xilliga roobaadka ka hor in webiga maxay tahay qaabka dadka ay kaga faa'iidaysan lahaayeen isagoo fatahaad sameynin amaba ay uga gaashaaman lahaayeen? Qorshe ma jira miyaa dhinaca maamulka gobolka iyo midka shacbiga ah ee iskaashi la xiriira in laga faa'iidaysto biyahaas ayago waxba dadka yeeleen?
Inkastoo maamuladii kala duwanaa ee soo maray gobolka ee arrimahaasi dhowr jeer hay-aduhu kala hadleen, haddana waxaad moodaa in ilaa hadda aan lagu guuleysan arrintaasi, maadaama qorshahaas uu yahay qorshe muxuu ahaay aada u adag, maadaama muxuu ahaa webiga biyihiisu ay markaasi saaid noqdaan. Waxaa jira waadiyaal dhowr ah oo markaasi webigu biyaha ku shuba oo dhulka buuraleyda ka keena, oo markaasina iyagu markaasi waadiyaasha ay yihiin biyaha waadiyaasha ay wadaan biyo ka tan badan webiga kuwa oo wado. Marka markay isbiirsadaan roobabka da-ay iyo weliba waadiyaasha biyaha ay keeneen iyo daadadka ka yimid dhinaca Itoobiya, in waxaad moodaa in biyahaas yihiin biyo saa'id ah. Maamulka arrimahaas dhowr jeer ayuu hay-adaha kala hadlay, laakiin ilaa hadda ma jirto cid markaasi waxyaaba noocaasi tallaabo u qaaday wax ka qabatay.
Waayahay Ibraahim, waa maxay xalka dadka deegaanka ugu badan ee la xiriira ee roobabka guga? Sideese dadka iyo dunyada ay ugu dirsadeen roobabkaasi, maadaama wadanka abaara xiga ay ka dhaceen, dalaga dhinaca ka faa'iidaysiga ee wax soo saarka ee sanadkan la filayo?
Dadka ku dhaqan gobolka inkastoo abaaro dheeraaday iyo weliba kuleylo daran ay soo mareen, haddana ummadda alle si aad ay ugu diirsadeen, maadaama biyo la-aan fara badan ay ka jirto gobolka. Waxaad arkaysaa markaad ka baxda magaalada biyaha markaasi meelaha qaarkood ay yaalaan oo xoolihii ay ka caabayaan, dadka qaarkood ay isticmaalayaan. Waxaad arkaysaa in xoolihii markaasi qaarkood ay daaqsimayaan, ay daaqayaan magaalada hareeraheeda, dhulka buuraleyda qaarkood ay daaqayaan. Marka raxmadda alle si aad ay dadka ugu dirseen, waxaad moodaa in dadkii u diyaarsiin arrintaasi ka faa'iidaystaan, haddii ay ahaan lahaayeen beeraleyda iyo weliba kuwa xoolo dhaqatada intaba.
Waa tahay, aada ayuu u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Maxamuud Geedi oo warbixintaas ama qadka taleefanka aan kaga wareysanaynay roobabkii guga 24kii saac ee lasoo dhaafay ka daayay gobolka Hiiraan, iyadoo webigu biyo badan keenay, cabsina ay dadka deegaanku ay ka qabaan inuu sameeyo fatahaad. Haatana Ibraahim.
Waad mahadsan tahay Leylo. Markana mar haddii Beledweyn aan ka imaanay, wasiirka arrimaha gudaha Aan iraahday wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha ee dowladda iyo gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ku tageen wadada markaasi xiriirisa deegaanka Ceelcadde iyo weliba degmada Kaaraan, iyagoo markaasi dadaal ballaaran ugu jira sidii wadadaasi wax badan loogu qaban lahaa. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirtan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe.
Kulankan afurka oo ay martigeliyeen maamulka degmada Kaaraan ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliya ku-xigeenka booliiska, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, xildhibaano heer federaal ah iyo ururada bulshada. Waxaana kulankan lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan. Marka la afuray kadib, waxaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay socod kormeer iyo indhendheen ay ku tageen waddo 30 kilomitir dhirirkeedu yahay oo isku xirta degmada Kaaraan iyo deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana wadadan dib u dayactir ku sameynaya maamulka degmada Kaaraan. Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon Yare iyo xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka mid ah mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay wadadan ayaa maamulka degmada Kaaraan ku ammaanay sida xilkasnimada le ay u gudanayaan howlihii loo egmaday u adeegidda bulshada.
Waxaan ka soo lugaynay degmada, xarunta degmada Kaaraan. Waxaan maraynaa hadda Xaawo Casir, waa dhowr kilomitir. Jid baa degmada ka furtay oo ay ayaga maalgeliyeen, ayaga iyo dadka. Arrintaas ayadaa marka waxay caddaynaysaa dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka reer Kaaraan, inay colaaddii ka tageen, inay nabad iyo horumar u jeesteen, inay ayaga jidadkoodii dhisanayaan.
Ma ahan, waxay ka mid tahay horumarrada aad ka shaqaynaysaan, maamulka gobolka Banaadir ee wadaan, dowladda federaalka ee waddo, isku tashiga, isxilqaamka, awoodda shacbiga in la muujiyo inay wax qabsan karaan ee qayb ka tahay. Gaar ahaan aniga reer Kaaran waxay ii xanuujinayaan horumarkooda, wuxuu mataqaanaa ii farxad gelinaya si aan caadi ahayn.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta kormeerka ka qayb galay, waxaana uu shacabka degmada Kaaraan ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan dib u dayactirka wadadan oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga.
Soo dhowaada, Ilaahay jisadeeda ha idin siiyo. Hadda yaani indhaha nagala qabsanayna, maaragtay nala shaqeyn codsaynaa reer Kaaraano.
Degsan labada sano runtii oo gobolku uu tubta gobolku ay leedahay ay ku caddahay in magaalada laga dhiso ilaa ku dhowaad 60 kilomitir oo waddooyin ah. Marka tan waa bilowgeedii. Insha Allah gobolka Banaadirna wuxuu qorshaystay inuu ilaha dhaqaalaha, kaabayaasha ilaha dhaqaalaha inuu horumariyo, ay ugu horreeyaan waddooyinka.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Aamiin Qorshe oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa, asxaabta aynu jecelnahay. Baleylo, waxay dhankaaga markan.
Waayahay, dhankaasi iyo weliba degmada Baardheere ayaynu u boqoleynay. Maamulka xarunta lagu daweeya dadka qaba cudurka qaaxada ee degmada Baardheere ayaa ugu baaqay in la taageero islamarkaana laga qayb qaato gurmadka dadka qaba cudurka qaaxada ee ku jira xaruntaasi oo ay la soo diristay nafaqa la-aan. Wariyaheena Cumar Caydiriis ayaa warbixin arrintaasi ku aadan nooga soo diray degmada Baardheere.
Ma soco karin ninbuu ahaa meesha xaafadda iyo meesha oo takhtarka daawada dhexdooda socodka ma soco karin.
Xaruntan lagu daweeyey islamarkaana daryeelka loogu fidiyo dadka qaba xanuunka qaaxada ama TB-da oo ay la ildaran yihiin kumanaan qof oo ku nool deegaanada Soomaalida ay degto, gaar ahaana magaaladan Baardhere iyo sidoo kale nawaaxigeeda, ayaa xilligan la daalaadhacaysa daweynta dadka qaba xanuunkan, gaar ahaana qoysaska danta yar ee aan awoodin qarashaadka adeegyada caafimaad ee xanuunkan. Warbaahinta qaranka ayaa u kuurgalay shaqada xaruntan lagu daweeyo xanuunka qaaxada ama TB-da, waxaana halkaasi kula kulanay dadyow kala duwan oo xilligaasi loo fidinayay adeegyo caafimaad ay u baahan yihiin. Sidoo kale dhakhaatiirta joogta xaruntan ayaa dhankooda siinayay talooyin caafimaad dadka qaba xanuunkan. Kasakow daweynta xanuunka qaaxada, waxaa si bilaasha sidoo kale dadkan looga baaraa cudurka HIV AIDS-ka oo ciddii laga helana loo gudbiyo xarumaha kala duwan ee Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Dadkan halkan lagu fidiyo adeegyada caafimaad waxay ka kala yimaadaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolada Baay iyo Gadow, waxayna u badan yihiin qoysas danyar ah.
Waxaan ka imaaday degmareer meel la yidhaahdo. Tibaydiiyo daawo la iga siiyey. Daawadii haddii siyow la ii galay mar hore Ma soco karin nin buu ahaa meesha xaafadda iyo meesha takhtarka daawada dhexdooda socodka ma soco karin. Xibnaha balaqbalaq, qalbigii kale, wax walbaba waa ka xanuunsanaa. Markii dambe haddii daawadii toddobaad qaatay, jidkaan maray, jidka yaa maray. Hadda caafimaadaan helaa bil iyo waxaan joogaa bacdigeed 8 habeen oo kale.
Maxamuud Warsame Guley, maamulaha xaruntan qaaxada ama TB-da ee degmadan Baardhere, ayaan ka waraystay shaqada ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, gaar ahaana dadka danta yar ee ku nool magaaladan Baardhere iyo nawaaxigeeda, isagoona baaqiyo kala duwan u diray wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale midda dowladda dhexe iyo guud ahaan shacabka inay ka qayb qaataan howlahan lacag la'aanta ee bulshada u hayaan.
Sentarkan TB-da waxaa laga furay magaalada Baardheere 2010-kii bishii shanaad. Runtii dadka halkaas aan ugu nimid dad aad iyo aad u baahnaa adeeg caafimaad oo xagga TB-da ayuu ahaa. Alxamdulilaahi way heleen, uma ceel qabaan macnaha inay TB meel kale u aadaan. Alxamdulilah waa ku ladnaadeen. Halkan waxaanu ku samaynaa, waxaan xitaa baaris ku samaynaa xanuunka HIV-ga AIDS-ka waan baarnaa, walow aanaan hayn daawadiisii, haddana waxaan u gudbinaa qaybaha sida Kismaayo iyo Xamar oo kale, annagoo macnaha si uun iska siyaasaysan isticmaalayna. Taasna qaabkaasaan u samaynaa. Labadaas xanuunkaasna waa baarnaa, kaasna waan daweynaa. Waxay jawaaray kulli waxay ka yimaadaan intaasay ka yimaanayaan xaruntaanayna u yimaadaan. Dad badan oo iska tabar yar baa ku jira oon waxa dhaqaalaha haysan. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa bal ciddii hadda wax un samafala bixinaysa, ama ganacsata ha noqoto ama ha noqoto hay'ad ha noqoto, bal dadkaas bal in ay i raxmala ku eegaanoo ogaadaan dad baahanayaaloo jiran oo buka oon shaqaysan karin inay ku sugan yihiin degmada.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.
Waa hagaag, aada ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cumar Caydruus oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baardheere, islamarkaana la xiriirtay xarunta qaaxada lagu daweeye ee dadka qaba cudurkaasi oo codsaday in la caawiyo.
Waa hagaag, barnaamijkeena qeybaha dambe ayaanu markan kusii siqaynay. Hay'adda Hormuud Foundation ayaa lacag gaaraysa $100,000 u qaybisay caruur agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Warkan waxaa mar kale, warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Aamiin Qorshe.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo agaasintay hay-adda Hormuud Foundation oo lagu qabtay xaafadda Daarusalaam ayaa waxaa deeq lacaga lagu guddoonsiiyey caruur agoon ah oo gaaraya 1000 ruux, kuwa oo kasoo jeeda qoysas danyar ah, iyadoo lacagtaasi inay u kaashan doonaan afurka iyo maalmaha farxadda ciidda. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in caruurtan tiradoodu ay gaarayso 1000 ruux, kuwa ay ku baxday lacag gaarayso $100,000, islamarkaana ay ka dabooli doonto baahiyaha gaarka ay qabaan, isagoo intaasi ku darin howshan samafalka oo ay wado hay-adda Hormuud Telecom Foundation ay tahay mid waajib bulsho ah.
Dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda intaa way ka badan yihiin, waan ognahay. Hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay u calfay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa. Qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah kunkan agoonta ah waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100, taas oo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa, haddii Allah u daliisaa noqo, $100,000.
Maamulaha shirkadda Hormuud Telecom Foundation xarunteeda kilomitir 5 Cabdi Cali Maxamed ayaa sheegay in Hormuud ay tahay mid looga bartay howlaha taakulaynta dadka taagta yar.
Hay-adda foundation waa u joogto hadda arrin ku cusub maahan inay taageerto ummadda Soomaaliyeed xilliyada abaaraha, fatahaadaha webiyada iyo wixii la mida, iyo danyarta Soomaaliyeed, sida maantaba aad arkaysaan in maaragtay loo gargaarayo 1000 arday.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda la siiyey deeqdan iyo maamulka 21 jamciyadood oo laga soo kala xulay carruurtan ayaa hay-adda Hormuud Foundation uga mahadceliyey deeqdan lacagta oo ay sheegeen inay ka caawin doonto afurka iyo weliba maalmaha farxadda ciidda.
Haddaan ka mid nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee haysata agoonta ee loo wada yeeray, insha Allah waxaan rajaynaynaa, annaga aan rajaynaa shakhsi ahaan, hooyooyinka Soomaaliyeedna ee meesha joogtay agoonta haysatana u rajaynayaa inay ku dadaalaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen ilmahaas yararka ee agoonta, tarbiyadooda iyo wax iyo wanaagooda.
Ilaahay baa mahadda iska leh oo meeshaan isugu kaanyo keenay, qaas ahaan shirkadda Hormuud aa isu kaanyo keentay. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako badan, Ilaahay inuu barakeeyo, wax badanna Alla siiyo. Intaasoo islaamhay quudee, maxaa tidhaahday, waxbay siinaa. Ilaahay meeshay ka qaadeen wax ka tiro badan Allah u soo gelisho.
Hay-adda Hormuud ayaa muddooyinkii dambe waday caawinta kaalmo ay gaarsiinayso dadka danyarta ay u baahan kaalmada, iyadoo hore kaalmo ay u gaarsiisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo sidoo kale naafada ciidanka xoogga ee ku jira isbitaalka Martini. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi Amiin Qorshe aada buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeena qaybihii dambe ayaanu markaan Leyla isu soo gaarnay, soo maa?
Waa tahay Ibraahino, waxaa stuudiya haatan nagula sugan wariyaheena Xabiib Axmed Cali, weliba xubintii sboortiska iyo dhacdooyinka ugu dambeeyay dhinaca isboortiga inoo haya. Xabiib, kusoo dhawow.
Waa dhawaa Leelo, aad umahadsantahay adiga, Ibraahim Faransa iyo dhammaan asxaabta farsamada. Ramadaan Kareem. Saan ognahay, waxaa dhowaan lasoo gabagabeeyey horyaalka England ee loo yaqaano Premier League, laakiin weli waxaa la ciyaaraya horyaalada kale ah Italian Serie A iyo horyaalka Spain ee La Liga. Xalay waxaa la ciyaaray ciyaara xiiso badnaa. Kooxda Bologna ayaa 4 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Parma. Interna waxa ay nooleysay rajadeeda ku aadan ka qaybgalka koobka Yurub ee Championka kadib markii xalay ee 2-0 dirtay kooxda Chievo Verona. Labada gool waxay ka heshay Matteo Politano iyo Ivan Perisic, waxayna kooxda tababare Luciano Spalletti hadda soo fadhiisatay kaalintii saddexaad ee kala sareynta horyaalka Italian Serie A. Dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddii aan eegno, Real Madrid ayaa Tottenham ugu yaboohday in ay si amaaha ku qaadato xidiga xulka Wales Gareth Bale, kaas oo Real tababaraheeda Zinedine Zidane uu qeexay inuusan mustaqbal fiican ku lahayn garoonka naadiga Real ee Santiago Bernabeu. Tottenham ayaa doonaysa in xidigan ay dib ugu ceshato garoonkeeda maadaama uu kusoo barbaaray garoonka Tottenham ee ku ciyaarto, waxaana amaahdan haddii ugu dambeyn ay suuro gasho ku kacaya adduun dhan 10 milyan oo geni. Dhinaca kale, isla xidiga reer Wales ayaa Tottenham waxay ka dooneysaa inuu dhimo mushaaraadka xaddhaafka ah ee uu ka qaata garoonka naadiga Real oo isbuuciiba dhan 600,000 oo pound, waxaa lagu daabacay wargeyska The Sun. Manchester Unitedna waxay 125 milyan ku raadineysaa labada ciyaaryahan ee kale ah daafaca kooxda Napoli Kalidou Koulibaly iyo xidiga kooxda Lille ee garabka ka ciyaara ee Nicolas Pepe. Realna waxay goolaayaheeda xulka Costa Rica Keylor Navas oo da'diisa ay tahay 32 jir u cadeysay inuusan mustaqbal ku lahayn garoonka naadiga Real ee Santiago Bernabeu xilliga soo aadan. Waxaa lagu qoray majaalada caanka ee Marca. Keylor Navas ayaa la tilmaamay in Real uu ka tegi doono marka uu dhamaado xilligan, sida lagu qoray Marca, waxaana ninkan reer Costa Rica Real uu kula guuleystay saddex jeer koobka Yurub ee Championka, hal jeer wuxuu la qaaday horyaalka Spain ee La Liga, saddex jeer wuxuu la qaaday koobka FIFA Club World Cup, saddex jeer wuxuu kula guuleystay koobka European Super Cup. Shakina kuma jiro in ninka reer Costa Rica Keylor Navas uu ka mid yahay goolayaashii ugu fiicnaa ee taariikhda soo maray kooxda Los Blancos. Kooxda dhowaan hanatay horyaalka England ee City tababaraheeda Pep Guardiola ayaa ku hanjabay in kooxdiisu ay la imaan doonto afar ciyaaryahan oo cusub, waxaana uu tilmaamay in City ay qarash garey doonto adduun ka badan 200 oo milyan oo geni, inkastoo City lagu haysto dhaqaale wadaag dhaqaale wanaaga, waxaana la tilmaamay inay suuragal tahay xitaa in laga ganaaxo koobka Yurub ee UEFA Champions League. Kabtankii xulka Nigeria John Mikel Obi ama John Obi Mikel Ayaa xaqiijiyey inuu dib ugu soo laaban doono oo ciyaarada xulkiisa Nigeria ee lagu naaneyso Super Eagles koobka qaramada qaaradda Africa ee sanadkan 2019 ka dhici doona wadanka Egypt. Mikel ayaa ciyaarta ugu dambeysay Nigeria u ciyaaray koobkii adduunyada ee sanadkii 2018, kulan ciyaareed xulkiisu ay ka adkaadeen xulka wadanka Argentine. Tan iyo xilligaasna xidigii hore ee Chelsea John Mikel Obi ayaan matalin xulka wadanka Nigeria, laakiin waxa uu tilmaamay in hadda uu diyaar u yahay inuu xulkiisa u ciyaaro koobka qaramada qaaradan Africa oo dalka Masar ka bilaaban doona 21-ka Juun, islamarkaana lasoo gabagabeyn doono 21-ka bisha Julay. Ugu dambeynna xidigii hore ee xulka Faransa iyo kooxda Man U, tababarihii hore ee kooxda Paris iyo xulka Faransa Laurent Blanc ayaa la tilmaamay inay xiiseynayso kooxda ka dhisan caasimadda wadanka Italy ee Roma, sida lagu daabacay Calcio Mercato. Laurent Blanc ayaa axadii ku sugnaa garoonka Roma ee Olympic Stadium, wuxuuna daawanayay kulan ciyaareed kooxda Roma ee ka adkaatay kooxda Juve. Waxaa la rajeynayaa in lagu bedelo tababare Claudio Ranieri oo dabcan wargeysada qaarkood ay qoreen inuu ku fashilmay in Roma uu gaarsiiyo guulo badan. Xidigii hore ee kooxda Inter ama daaficii hore ee kooxda Inter Milan ayaa kooxda Paris ku hogaamiyey in saddex jeer ahna horyaalka dalka Faransa ee Ligue 1-ka, waana shaqo la'aan tan iyo markii uu ka tegay kooxda Paris sanadkii 2006 ama uu ka tegay xulka wadanka Faransa sanadkii 2016. Roma maamulkeeda ayaana hadda doonayay in Laurent Blanc ay u magacaabaan shaqada kooxda ka dhisan caasimadda wadanka Italy ee Romaanka. Idinku celiyo Leelo iyo Ibrahim Faransa.
Aad ayaad u mahadsantahay Xabiib Axmed Cali. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay warbixintaas dhinaca isboortiga ee Xabiib ay ka mid ahayd. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa inoo soo bilowday saacadda marka ayd 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan kaga tabinaya anigoo ah Leila Cadasmaan iyo Ibraahim Maxamed Aadan Faransa. Dhinaca farsamada Xayaad Cajab ayay ahayd, dhinaca kaamiradana Cismaan Abkey. Qasiitada halkudhigeeda oo yahay Sooma Rabadaanka ayaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo inoo soo bilaawday saacadda markay ahayd Geeska Afrika 9-kii aroornimo kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaan akhyaarta ama daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waxaad leenahay dhammaantiinba Rabadaan Kariim.
Soma, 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 soma Ramadaanka, soma Ramadaanka, sakada toos u dhiiba, fuqaradana siiya, fuqarada siiya, ku saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisana raaca sala allahu calayhi wasalam, ku saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisana raaca sala allahu calayhi wasalam.
Sanku neefla oo idile soddon soontidaa la rabaa, cibaada laga sugaa, samafala laga rabaa, sax iyo qaladee waxaad suubsataa
sanduuqaaga lagugu ridaa. Soma, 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 soma Ramadaanka.
Sanku neefla oo idile soddon soontidaa la rabaa, cibaada laga sugaa, samafala laga rabaa, sax iyo qalade waxaad suubsataa
sanduuqaaga lagugu ridaa. Soma, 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 soma Ramadaanka, sakada toos u dhiiba, fuqaradana siiya,
soma Ramadaanka, fuqarada siiya,
ku saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisana raaca
sala allahu calayhi wasalam,
ku saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisana raaca sala allahu calayhi wasalam.
Samariira naarteeday sabab allow hanooga dhigin, si xun allow hanagu diline, soonqaadka fadligiise suubanow rasuulka iyo Saxaabada safkood nagaye.
Soma, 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 soma Ramadaanka.
Samhariira naarteedey, sabab Allow hanooga dhigin, si xun Allow hanagu diline, soonqaadka fadligiise, tuubanow rasuulka iyo saxaabada safkood nagaye.
Soma, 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 soma Ramadaanka.
Soma Ramadaanka.
Sekada toos u dhiiba, fuqaradana siiya,
Fuqarada siiya.
Ku saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisana raaca.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ku saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisana raaca sala Allahu calayhi wasalam.
Safar aakhirana sugaa,